Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawada halkan waxaanta wararka ku biiro ka mid noqo daawadayaasha ku xiran halkan si aad u hesho warar, warbixino iyo dhacdooyin aanu falanqeyn iyo faaqidaad ku sameyno. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aanu idinkugu soo gudbin doonno hadduu Alla weyn raalli ka noqdo daawadayaal saaxiibayaal. Waxaa ka mid noqon doona faahfaahinna ka soo baxaya qarax ismiidaamin ahaa oo ka dhacay saldhig ciidan oo ku yaala gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ku gadaaman xogaha weerarkaasi dhacay oo aanu halkan ku falanqeyn doonno hadduu Alla weyn raalli ka noqdo. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona gadoodka beesha Sabuux, jidadka ayaa xiran maalintii labaad. Waxaan idiin soo gudbin doonaa diidmada Qoorqoor ee Galmudug ee beelaha qaar oo taagan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta ku gadaaman dhaqdhaqaaqaasi oo aanu halkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono hadduu Alla weyn raalli uu ka noqdo. Soo dhowaada daawadayaal, ku biira ka mid noqda daawadayaasha saaxiibada iyo asxaabta sida tooska ah halkan wararka dhacdooyinka iyo warbixinada uga qaata. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay. Qarax ismiidaamin ayaa ka dhacay saldhig ciidan oo ku yaala gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey ee qaraxaasi ayaanu eegi doonaa. Wararka aynu helayno ayaa sheegaya in magaalada caasimadda ee Muqdisho uu ka dhacay qarax waa berigii hore saldhigga ciidamada militariga ay leeyihiin oo ku yaala degmada Wadajir ee caasimadda Soomaaliya. Qaraxa oo sida la sheegay uu fuliyey qof ismiidaamiye ah ayaa ka dhacay xerada loo yaqaano Nacnaca ee degmada Wadajir, waxaana lagu beegsaday dhalinyaro saf ugu jirtay in loo qoro ciidamada dowladda oo ku sugnaa albaabka xerada. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in qaraxa uu dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo uu weli socdo gurmadka loo fidinayo dadka ku waxyeeloobay qaraxaasi. Ururka Al-Shabaab ayaa la warinaya inay sheegatay weerarkii ismiidaaminta ah, iyadoo horey dhowr jeer weeraro kan la mid ahi uga fulisay xeradaasi Nacnac oo saldhig u ah ciidamada militariga ee Soomaaliya. Waxyaabaha kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan ku falanqeyn doonaa. Waxaan eegi doonaa markan gadooda beesha, waa gadoodka beesha Sabuux iyo jidadka oo xiran maalintii labaad. Qoorqoor ayaa wajahaya gadood ka dhan ah beelaha qaar ee Galmudug dega. Waxaa maalintii labaad deegaanka lagu magacaabo Shalaqbeen oo 18 kilomitir qorax dhac ka xiga magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ku sugan ciidan gadoodsan oo ka soo jeeda beesha Sabuux oo ka mid ah beelaha Ceer ee Habargidir. Kadib markii ay si guud beeshu uga dhawaaqday inay joojisay wada shaqeyntii ay la lahayd Galmudug, maamulkaasi Qoorqoor uu hogaamiyo ayaa ciidamada gadoodsan hakadgeliyeen isu socodka gaadiidka mara deegaanka lagu magacaabo Shaqalbeen. Beesha ayaa Qoorqoor ku eedeysay inuu si markaasi ula kaca ugu tuntay xuquuqaadkii ay beeshu ku lahayd Galmudug, islamarkaana uu diiday inuu dhegeysto tabashada beesha oo bilii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan oo silmi ah u muujisay cabashadeeda. Beeshan waxay xustay in si xishood la'aan ah Qoorqoor uu qorsheeyey in beeshu aysan wax kursi ah ka helin kuraasta golaha deegaanka ee xarunta maamul goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb, kuwaasi oo dhismihiisu uu socdo. Qaar ka tirsan odayaasha dhaqanka beeshaasi oo qadka telefoonka kula hadlay warbaahinta xanta wararka ayaa sheegaya in Qoorqoor tan iyo markii uu yimid uu beegsi gaara ku hayay beeshaasi, islamarkaana uu ka xayuubiyey dhammaan xilalkii ay hayeen. Markii Qoorqoor uu imaanayay, beeshu waxa ay 10 sano ku fadhisay kursi baarlamaan. Kursiga Ceer ku leeyahay aqalka sare ayaan markaasi matalaynay, isaga ayaa kursigaasi u xoogay walaal kale oo diiday in loo tartamo, ayuu yidhi mid ka mid ahi odayaasha beesha oo cabashadaasi muujinayay, sidoo kalena ka mid ah dadku iyagu markaasi waddadaasi xirtay. Wuxuu intaa raacinayaa in Qoorqoor uu beesha Sabuux uu ka qaaday taliyaha ilaalada canshuuraha Galmudug iyo taliyaha taraafikada Galmudug, islamarkaana uu ka ilaaliyey.
Inay ugu yaraan hal agaasimo ka helaan maamulka uu hogaamiyo. Hayeeshee, siday sheegayaan wararku qaar, wadahadallo ay garwadeen ka ahaayeen ganacsato, odayaal dhaqan, saraakiil ciidan iyo siyaasiyiin oo saacado badan qaatay ayaa xilli dambe is-afgarad hordhaca laga gaadhay qaybo ka mid ahi tabashada. Xogaha ayaa tilmaamaya in Qoorqoor khadka telefoonka uu kula hadlay guddida beesha u qaabilsan wadahadallada, isagoo ka codsaday in la furo waddada, islamarkaana uu diyaar u yahay kursiga golaha deegaanka Dhuusamareeb iyo xilalka kale ee ka maqan, sida la sheegayo wararku. Dhowaan ayay ahayd markii beesha reer Nimcaale oo ka tirsan Sacad Habargidir ay xirteen koontaroolada magaalada Gaalkacyo, iyagoo Qoorqoor ku eedeeyey inuu duudsiiyey xuquuqaadka ay ku lahaayeen gobolka Mudug iyo guud ahaan gobolkaasi Galgaduud waa Galmudug. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqyadan iyo diidmada ku gadaaman arrimahan ayaa ahaa kuwa markaasi sii jiitamaya dhowaanahan, xilli Axmed Qoorqoor uu wajahayay gadood ka dhan ah beelaha maamulkaasi Galmudug dega. Beeluhu inta badan waa kuwo cabasho ah, inkastoo ay badan yihiin kuwa aanan markaasi soo muujin weli cabashadooda. Muuqaallo iyo sawirro laga soo qaaday is-horfadhiisidkan iyo xirashada waddada ayaa la sheegayaa in ama markaasi ka soo muuqanaya ciidamo ku hubeysan qoryo oo aan sidan wax darees ah, marka laga reebo qaarkood oo dareeska xiran. Si kastaba xaaladda noqoto, deegaankan ayaa lagu magacaabaa Shalaqbeen, waxaana 18 kilomitir qorax dhac uu ka xigaa magaalada Guriceel ee gobolkaasi Galgaduud, waxaana ku sugan ciidankaasi gadoodsan. Si kastaba xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqa beelaha ayaa ah mid markaasi sii jiitamayay oo horey uga taagnaa dhinaca tirsiga beelaha. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Axmed Qoorqoor oo rabitaanka Farmaajo ku fadhiistay kursiga Galmudug sida lagu eedeeyo ayaa waxa uu markaasi yahay. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, diidmada Qoorqoor uu la kulmayo xagga beeluhu ayaa noqday dhowaanahan caqabadda ugu ballaadhan. Kol sii horeysay, beelaha qaar ayaa diidanaa habka uu maamulay doorashooyinka. Doodii ugu xoogganeed ayuu wajahay maalmihii lagu jiray doorashada federaalka ee xildhibaanada, kuwaas oo uu markaasi sameeyey ama uu xushay saaxiibo badan oo isaga ku dhadhowaa, halka kuwo kale uu ka saaray kursiga, inkastoo uu ku dhici waayey xubno la sheegay inuu ka yimid codsiga ka saaridda dhanka Villa Soomaaliya ee uu markaasi diiday inuu ka saaro. Xubnahaasi waxaa ugu magac weynaa Cabdiraxmaan Odowaa iyo sidoo kale Mahad Maxamed Salaad oo taliyaha iminka ee NISA iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kuwaasi oo la sheegay inay Villa Soomaaliya aysan aad ula dhacsaneen inay helaan kursi xildhibaannimo, laakiin waa uu soo siiyey. Xubnaha loo diiday kuraasta xildhibaannimo ee uu isagu hor istaaga ku sameeyey waxaa ka mid ah Abshir Bukhaari. Sidoo kale waxaa ka mid ah oo uu kursi xildhibaan u diiday Axmed Macalin Fiqi, Cali Cabdi Wardheere Cali Yare oo sidoo kale isna aada ugu dhowaa Qoorqoor iyo Nabad iyo Nolol, balse Mahad Maxamed Salaad laga doortay oo aanan la siinin kursi, iyo xubno kale, iyadoo la xasuusto in Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey oo sargaal hore oo NISA uga tirsanaa ahaa uu soo siiyey kursi xildhibaannimo. Sidoo kale Maxamed Abuukar Jacfar ayaa soo qaatay kursi xildhibaannimo, inkastoo markaasi hardan xooggan xubnahaasi ay u galeen iyo la macaamil toos ah oo ay la sameeyeen Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulkaasi Galmudug. Doorashadaasi Qoorqoor waxa uu wajahay diidmada ka timid sida wax u maamulay. Xubno badan oo siyaasiyiin ah ayaa ku dhaleeceeyey inuu markaasi awood ku maamulay, sidoo kalena uu soo saartay cidda uu doono, halka uu markaasi kuraasta uusan ka dhigin kuwo furan oo loo tartamo. Dadku qaarkii ayaa ku dhaliilay inuu markaasi sameynayay iskoorkeen xagga beelaha ah, maadaama uu sidoo kale musharaxiinta hal kursi diidaya oo hal beelah uu midkood qaadanayay, midka kaletana u diidayay, isagoo u sameynayay odayaalo, taasi oo ahayd doodda ugu weyn ee uu wajahayay Axmed Qoorqoor. Arrintaasi waxay ahayd hardan uu la gelayay Farmaajo oo xildhibaanada marka inta badan asiga loo soo saaray, inkastoo uusan helin codadkii u baahnaa.